Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si xoogan u qabsaday in ciidamada dowladda ay soo baneeyeen furumihii hore ee dagaalka koonfurta gobolka Mudug, khaasatan magaalooyinka Caadi iyo weliba sidoo kale Shabeellow. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan kasoo bixitaanka ciidamada dowladda ee lagu wareejinayo baraha bulshada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago abaabul xoogan oo markaana ka socda koonfurta gobolka Mudug, kaasoo la rabo in magaalooyin lagu laabto islamarkaana laga sii difaaco Al-Shabaab. Yaa wada abaabulkaasi iyo deegaanada uu ka dhaqangeli kara ayaan kula wadaagi doonaa. Anigu waxaan ahay Shariif Cabdi. Waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya in page-ka follower garayso, muuqaalada halkaa ku baahinana share garayso. Mahadsanideen. Saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ee Soomaalida ku xiriirta, khaasatan Facebook, si xoogan u qabsaday in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay gebi ahaanba kasoo baxeen magaalooyinka Caadi iyo weliba sidoo kale Shabeellow, kuwaasi oo bishii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen dagaal xoogan oo ay la galeen Al-Shabaab. Halkaasna waxaa lagu waayay taliyihii ugu muhiimsan ee hogaaminaya ciidanka koonfurta gobolka Mudug ee ka howlgalaya, waxauna ahaa taliye Cabdi Suulnuug, Allah u naxariistee. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aad kaga xumaaday in ciidamada dowladda waqtigan ay kaga soo baxaan magaalooyinka Caad iyo weliba sidoo kale Shabeellow. Hase ahaatee warkaasi wuxuu noqday mid been abuur ah, qayb yaroo warkaasi ka midna wax ka jiraan. Magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay ka soo baxeen, waxayna yimideen afaafka hore ee magaalada, halkaas oo ay difaac ka galeen. Wax intaas dhaafsiisan ma jiraan oo ahayn in ciidamada dowladdu xeelo dagaal ay kaga soo baxeen magaalada Caad, islamarkaana ay degan yihiin duleedka sare ee magaaladaasi. Sidoo kale wararka sheegaya in ciidamada dowladda ay ka baxeen deegaanka Shabeello ma aha mid jira. Saraakiil sarsaro ka tirsan ciidamada dowladda islamarkaana ku sugan aagaga Shabeello aan la xiriirin waxay noo sheegeen in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku sugan yihiin weli deegaanka Shabeello, waxayna sheegeen inay xijiso doonaan islamarkaana ay ka hortegi doonaan Al-Shabaabka dhagaraha xoogan ay soo maleegayaan. Shabeellow iyo Caad waa labada magaalo ee ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ay dagaalka ugu xoogana ay ku galeen, kadib markii Al-Shabaab ay u ahayd deegaan istiraatiiji ah kuwaasoo lagula dagaalamaya wax ka badan toddobaad. Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa markaana mar kale la abaabulaya si ay ugu laabtaan magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug, taasoo ay banaanka kaga soo baxeen, iyagoo sheegay inay tahay xeelad militari. Ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka, macawisleyda beesha Sacad iyo weliba sidoo kale militariga Soomaaliya qayb ka mid ah, khaasatan kumaandoosta Gorgor hore halkaasi kaga dagaalanta, ayaa markaana mar kale la abaabulaya siday ugu laaban lahaayeen deegaanka Cad ee koonfurta gobolka Mudug. Ilo kala duwan oo ka tirsan dadka deegaanka magaalada Cad ee koonfurta gobolka Mudug oon la xiriirin waxay sheegeen in magaaladu ay tahay mid cidlo ah, islamarkaana labada dhinacba ay gacantooda ka maqan tahay. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya waxay sheegeen in ciidamada dadka deegaanka iyo militariga Soomaaliya u suurtageli karto iyagoona wax dagaala gelin inay mar kale Caad ku laabtaan, islamarkaana amnigeeda ay sugaan. Tan iyo markii uu geeriyooday taliyihii hogaaminaya howlgalka koonfurta gobolka Mudug, Cabdi Suulnuug, waxaa gebi ahaanba istaaga howlgalladii halkaasi ka socday, waxaana waqtigaani Al-Shabaab ay bilaabeen weeraradii ugu xooganaa ay ku qaadayeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin koonfurta gobolka Mudug, iyagoo beegsanaya saldhigyo waaweyn oo ay ka mid ahaayeen Caad iyo weliba sidoo kale Shabeello oo ah furumaha ugu horeeya ee laga dagaalamayo koonfurta gobolka Mudug. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay qabeen intii aanu geeriyoon Cabdi Suulnuug in bilooyinkan soo socda ay koonfurta gobolka Mudug ka caaganaa karta Al-Shabaab, waxayna taasi ku cabirayeen howlgalka dardarta xoogan ku socda ee wadeen militariga Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka. Waxay warar kusoo kordhay gudaha Soomaaliya halkan kala soco. Aniguna waxaa Shariif Cabdi. Mahadsanideen.